Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Suldaanka TV. Waxaa ila jooga Diini oo la socda arrimaha siyaasadda. Diini, soo dhowow.
Wadhawahay adiga iyo saaxiibadan, waa idiin mahad celinaya ku xiran warbaahinteena.
Waxaan rabnaa inaan ku weydiino dhowr su-aalood oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, khaasatan doorashada iyo mucaaradka, qaabka ay iskula falgelayaan ama ay isku haystaan si ay doorashada u dhacdo. Su-aasha koowaad waxa ay tahay: dowladda Xasan Sheikh haddii ay ku adkeysato in doorashadu ay ku dhacdo qorshe iyadu wadato, mucaaradkuna ay diidan yihiin, yaa qaadanaya mas-uuliyadda haddii ay Soomaaliya gasho qalalaaso siyaasadeed?
Dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya iyo sidoo kale dhammaan adigaba waad la socotaan. Taniya markii uu dhamaaday muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya, wixii ka dambeeyey dalku wuxuu gala hubanti la-aan. Waxaa la isku hawxeen arrimaha doorashada. Mucaaradku kulamo isdaba joog ayay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, banaanbaxyay abaabuleen. Qorshuhuna wuxuu ahaa in dowladda lagu cadaadiyo in la helo heshiis doorashadaasi lagu galo. Iyadoo halkaasi ay joogto, kulamadii dhacay wax natiija lagama gaarin haba yaraatee. Dadkana daawanada Soomaalida waa ogyihiin falaqaynta iyo warbixinadan ka sameynay si isdaba jooga weliba maalinla ah. Iyadoo halkaasi ay tahay, madaxweynaha Soomaaliya waxaad la socotaa, Jamaalow, inuu bedelay dastuurka Soomaaliya qodobo ka mid, gaar ahaan qodobadii taabanayay arrimaha siyaasadda, doorashooyinka, muddaxileedka iyo sidoo kale qodobo kaleba. Sababta loo bedelay waxay ahayd in lagu qiimeeyo yacni isbedel weyn inuu ka dhaco Soomaaliya. Madaxweyne Xasan markii uu doorashada galay May 2022 uu guuleystay, shan tiir oo waaweyn iyo shan tiir oo kale ayuu samaystay oo lagu sheegay tiirarka hortabinta ula qorshihiisa siyaasadda. Dastuurkaasana barwan ka ahaa, dagaalkii Shabaab ee lagu fashilmaa qayb ka ahaa, ee doorashooyinka qofkii codkaa qayb ka ahaa, ee isbedel ku saabsan amniga Muqdisho qayb ka ahaa. Yacni tiirarka ugu waaweyn hortabinta lay qayb ka ahaayeen. Sidan xogta ku hayno, arrimahaasi sababta loo galana waxay ahayd in madaxweynuhu isbedel uu ku sameeyo dhammaan qodobada ku saabsan, yani qodobada laysku hayo. Dastuurka qabyo waa laysku haystay, doorashooyin qofkii coda dhowr iyo 50 sano ka hor ugu dambeysa Soomaaliya, amnigu wuxuu ahaa allow sahal amuuraha, Shabaab weli jug lama siino, dagaal lama gelin. Arrimahaas marka iyadoo taagan yihiin, madaxweynuhu wuxuu bedelay qodobadii ku saabsanaa muddaxileedka dastuurka. Meeshii 4 sano ahayd 5 sana laga dhigay. Iyadoo halkaasi ay joogto ayaa waxaa dib u bilowday marka diidmo ka timid maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo golaha samata bixinta mucaaradka Muqdisho iyo garabka Farmaajo. Iyadoo halkaasi ay joogto, mucaaradku waxay ku doodeen in muddaxileedka madaxweynaha uu yahay lama taabtaan, 4 sano kadib qofka inuu shacab noqonayo. Dastuurkii ku qorneed oo waa qodob saxa, doodii kama taagneyn. Iyadoo sidaasi ay tahay, madaxweynuhu fagaare ayuu ka sheegay in dhaqangalka dastuurkan uu yahay muddaxileedka dowladda imaan doonta inay dhaqangelinayso. Markii hore arrintaasi ma dhaqangelino, waa la buriyey. Markii dambe guddoomiyihii baarlamaankii hore Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan iyo xukuumadda waxay qaabeeyeen in dastuurkan lagu dhaqangeliyo xukuumadda hadda joogta. Waa lagu dhaqangeliyey. Marka su-aasha marka jawaabteeda haddaan usoo laabto ah, haddii lagu heshiiyo waa doorashada oo wadahadaladii ay fashilmaan oo natiijo laga keeni waayo, mas-uuliyadda yaa qaadaya? Su-aashu ahayd, soo ma? Mas-uuliyadda waxaa qaadaya ciddii loo doortay in xukunka loo dhiibay muddo cayiman, muddadaasina inay ku keento, yacni dalkan inay ku hogaamiso sida loogu talagalay, aan dan inay ku keento heshiis doorasho muddadaas. Muddadii la isku haystaa marka hadda doodda waa muddadii maxaa, yacni qaybna waxay ku doodayaan in muddadii ay dhammaatay oo muddaxileedkii madaxweynuhu uu dhammaaday bishii May 15-keedii. Dowladdina waxay ku doodaysaa hal sano ayaa noo hartay, dastuurku wuxuuna siinayaa 5 sano muddaxileed. Mas-uuliyadda yaa qaada? Haddii marka loo soo laabto, mas-uuliyadda waxaa qaada dowladda. Haddii lagu heshii waa doorasho tusaale oo doorashada lagu heshii waayo, dagaal uu qorxo, hubka la qaato, mas-uuliyadda dowladda qaadaysa. Maxaa dhici kara marka hal sano kadib? Ma haddii hal sano kadib dowladda ay qabato doorasho, oo sida hadda madaxweynuhu ka dhabeeyey halkaas sano muddaxileedkiisa, sida hadda muuqata, yacni doodi kama taagna inuu dowladdu halkaas sano oo hadda waxba laga cuno dhowr bilood, waxa hadda ka helaba waa bilo kooban. Dooda marka waxay tahay, sanadka haddii uu dhamo kadib intee la aadaya? Doorashada Soomaaliya sidaad la socotid ma ahan doorasho hal maalin la galo. Waa doorasho u baahan heshiis, waa doorasho u baahan turxaan bixin.
Waa doorasho u baahan dheyda boogihii la danqiyo hore. Waa doorasho u baahan in marka hore laga soo dhiso maamulada, yani sanadii jiitamee doorashada. Tusaale waxaa noogu filan doorashada hadda tan ka horeysa oo 2021 lasoo bilaabay ilaa 2022 bishii May soo gaartay.
Maxamed Cabdullaahi
Dooda marka mucaaradku ay qabaan, iyagu hadda ma aqoonsana madaxweynuhu, madaxweyne hadda uma aqoonsana, madaxweyne hore u aqoonsan yihiin. Oo xilligii kitaabka waxaa qofka lagu dhaariyaa, ma kugu wallaahi ma kugu bilay inaad 40 sano cadaalad ku xukumaysid.
Sax sax Dhaartu way dhamaatay.
Dhaarti way dhammaatay. Sanad dheeriya marka la joogo dhaar la'aana. Iyadoo marka halkaasi ay joogto, mucaaradku waxay hadda cabsida ugu xoga waxay tahay, war sanadka hadda haba ku darsado dowladooda kama taagna, inay ku darsanaysan dooda kama taagna. Oo Farmaajoba waa ku darsada dooda Xasan Sheekh weeyaan hadda. Laakiin sanad kadib maxaa dhici kara waay? Haddii sanadkan uu dhammaado, ma sidaan usii joogayaa? Ila heshiis ma jireen. Mise doorasho sida hadda ka socotan Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle ka socota ayaa laga qabanaya Muqdisho?
Waan gartay.
Tusaale, tan hadda Koonfur Galbeed iyo tan Galmudug iyo tan hadda Hirshabelle, yacni qorshaheedu yahay in hadda processkeeda laga bilaabo, waa doorasho lasii ogyahay weeyaan. Shakhsiga guddoomiyaha baarlamaanka noqonaya, kan madaxweyne ku-xigeenka noqonaya iyo kan madaxweynaha noqonaya waxaa laga go'aamiya Villa Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha laga saxiixa.
Sax, waa lasii ogyahay.
Waa lasii ogyahay, yacni war la qabaa xiise male weeyaan. Haddana waa doorasho magacay wadataa, doorasho magac doorashay wadataa. Doodaas marka mucaaradku way ka soo horjeedaan guud ahaanba.
Waan gartay.
Soo dhowow.
Beesha caalamka oo mar kale dhexdhexaadinaysa dowladda iyo mucaaradka, ma waxay Villa Soomaaliya u aragtaa in xal siyaasadeed lagu qasbo, mase weli waxay siinaysaa fursad ay keligeed ku maamusho hanaanka doorashada?
Horta beesha caalamka kaliya un waxaa laga rabaa laba qodob. Yacni iyagu saameyn doorasho ay ku maamulaan ma lahan, sharcina uma siinayo, dastuurkan ma siinayo, laakiin waa diblomaasiyiin wakiilka dalalkii soo dirsaday oo dalalka awoodda kula Soomaaliya ah. Yacni diblomaasiyiintu iskuma jiraan. Koox waxaa jirta loogu talagalay inay arrimaha gudaha Soomaaliya faragelin ku samayn karaan. Ilaan Soomaaliya step step ayay ahayd taniyo markii ay la dhisay dowladdii markaasi saddexaad ee Soomaaliya ama jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya 2000 wixii ka dambeeyey. Diblomaasiyiinta marka saameynta kule ee wadahadallada hadda soo dhiraandhiriyey waa Maraykan, waa Ingiriis, waa Turki, waa Qaramada Midoobey wakiilkeeda Soomaaliya, waa Midowga Yurub wakiilkiisa Soomaaliya, waa Midowga Africa iyo in lagu daro kooban. Iyagu waxay u arkaan yacni xal in laga gaari karo arrimaha siyaasadda haddii laga heshiiyo, in xal laga gaari karo. Laakiin dabcan wakiille ay yihiin diblomaasiyiin ah ee Soomaaliyana dhowr iyo labaatankii sano lasoo dhaafay saameyn ku lahaayeen dalalkaas ay wakiilka ka yihiin. War wixii aan ku bixinay Soomaaliya ooba dhaqaale ahaa aba amnigan yacni ku saabsanaa aba kab dhaqaale miisaaniyadeed ahaa, yacni meel cidla ayaan looga tegin weyaan doodooda oo ah heshiiya idinka haddaad heshii weysaan, innagaa idin dhexdhexaadinayno, cidda qaldanna qabanayna, cidda gartalana qabanayna. Doodoodu waa intaa. Haddii marka ay wada hadallada hadda socday kuwa loo ballansan yahay ay xal ka keeni waayaan oo ay gacmaha ka taagaan, doodooda waxay noqon doontaa in Soomaalida heshii weysay, iyaguna heshiisii waayeen. Xalka marka muxuu noqonayaa? Magaca Kampala Accord muxuu ku baxay? Inta waan ku heshiiwna gudaha aan aadna weyn, dal kale hana martigeliyo.
Uganda.
Yacni wadankii markaas loo arko. Tusaale waa Kampala Accord, yani siday ku timid weeyaan. Marka haddii Xalana lagu heshii waayo oo madaxtooyada lagu, madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga hayaa xilligii mucaaradka ahaa oo Farmaajo uu kasoo horjeeday, doodiisu waxay ahayd: Farmaajo Xalanay joogtaa maanta, madaxtooyadu way ka timid, Xalanayay dhaafin, Kambaalayaana laga doonin.
Sheekadii maray hadda.
Tiyaa marka maanta taagan.
Waan gartay.
Madaxweynaha marka dooda hadda dadku isweynaan waxay tahay tii shalay uu Farmaajo kula talinayay, isagu maanta muxuu iskula tali waayo? Waa xujo adag. Xalka marka muxuu yahay? Xalka wuxuu yahay sida hadda muuqata, waxaa horta marka dhanka kale laga eego la dhihi karaa wadahadallada intay soo socdeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay isbedelaa dhacay waaweyn weliba. Tusaale, waa markii ugu horeysay oo mucaarad iyo dowlad ay isku raacaan in doorasho toosa Soomaaliya laga qabto. Intii mucaarad, yani intii Carta wixii ka dambeeyey ah, markii ugu horeysa weeyaan. Wax marka hadda way dhowdaa. Marka hadda waxay u baahan tahay kaliya in meelaha yar laga tanaasulo. Tusaale, inay dowladdu ka tanaasusho doorashadan qofka la doorana lasii ogyahay oo tartankaas la furo oo guddi doorasho cadaalada la dhiso oo yacni ololahaas mucaaradku nin walba tabartiisa uu kusoo bandhig, halabuurkan lagula jira Xalane in shacabka loo soo bandhigo, ninkii markaas cod ka helana uu guuleysto, Kii cod ka waayana uu guuldaraysto. Intaas weeyaan waxaa la isku hayaa. Doorashadii si guud inay doorasho toosa tahay waa la isku raacsan yahay. Mucaaradkuna way ogol yihiin, dowladduna way ogoshahay oo way wadaaba. Weliba mucaaradku golaha mustaqbalka kaliya maaha, garabkii Cumar Cabdirashiid Ajir hogaaminayay oo Daahir Geelle, Maxamed Mursal, Shariif Xasan ay qayb ka ahaayeen, garabka Farmaajo jiro, Nabad iyo Nolol, dhammaantood shan doorasho, waa afar doorasho lagu soo bandhigay shirkii Xalane, afar nooc doorasho oo wada toos ah, doorasho toos ah. Haddana waxay ku kala duwan yihiin dhinaca farsamada. Tusaale, golaha mustaqbalka waxay qabaan doorasho toos ah, haddana 4.5 lagu gelaya si qabiilka kursigiisa aan loo dulmin. Saddexda garab oo kale waxay qabaan doorasho toosa oo xisbi lagu galaya. Waa farqiga marka u dhexeeya doorashooyinka. Haddii marka halkaasi ay joogto, waxaa kaliyo hadda laga dhur sugaya natiijada ta kulan la yidhahdo kulanka kala baxa ah oo hadda soo socda, fooda nagu soo haya. Kulankaas waa kulan loogu talagalay in runta la isugu sheego. Tusaale, xogta hadda aan hayno ka suldaankaan waxay sheegaysaa in beesha caalamku dabcan aad tanaasul la'aan xoogganaa jirto. Dhinac walba wuxuu ku adkaysanaya mowqifkiisa. Garabka Farmaajo waxay ku doodayaan inagu doorashadan waxaan diyaarin 2018-kii ayaan soo diyaarinaba. Dowladdu waxay ku doodaysaa tanaad tijaabo soo martay oo Galmudug laga qabtay, Koonfur Galbeed laga qabtay, Banaadir laga qabtay, tanaa ilbax ah oo yacni soo martay broseskii. Golaha mustaqbalka waxay ku doodayaan inagu ma aaminayna Xasan Sheikhe doorasho dhinacna 4.5 ka ah, dhinacna doorasho toosa ka noqonaysa oo hal maalin qofku isdiiwaan gelinayo, halkaas maalin uu codaynayo, hala gudagalo. Iyadoo marka halkaasi ay joogto, kulan waxaa soo socda hadda la yidhaha kulanka kala baxa ah. Kulankaas wuxuu qorshihiisu yahay in haddii tanaasul uusan iman oo darafyadu ay ku tanaasuli waayaan aragtidooda, in miiska la soo saro dhinac meelaha heshiiska laga yahay, in beesha caalamka laga yacni golaha mustaqbalka laga soo qaato nooc doorasho qaybtay dowladdu ogoshahay, in darafka dowladda qayb laga soo qaato, in daraf kale qayb laga soo qaato, kadibna la yidhaa bal intaan ku heshiiye, intaan ku kala aragti doontihiin dib aan u dhigno, aan guddi u magacaawno si looga soo heshiiyo.
Keeno. Noo sheega.
Kulankaasaa soo socda hadda.
Waan gartay. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinayo: haddii dowladda iyo mucaaradka heshiis gaari waayaan doorashada, ma waxay noqon doontaa tallaabada xigta in beesha caalamka cadaadis siyaasadeed shuruud loogu xiro taageerada dhaqaale, mise tallaabo ka adag ayay qaadi kartaa?
Horta sida hadda muuqata, beel caalama maanta awood lama jirto. Awood hadda maanta wax ku muquunayaan ma lahan. Dunidana wadanka waxaan u malaynaa Soomaaliya kale inay tahaba wadan beel caalana heshiisiyaan. Dalalka burburka ka soo baxay ayaa lagu yaqaanaa in diblomaasiyiinta isku yimaadaan wax u sameeyaan, ma fahamti? Haddii marka tan hadda waa tii hadda aan ka jawaabo ku saabsan haddii la heshiiyo halkee la aada, kulankan kala baxa la suga hadda lagama hor dhici karo, laakiin dhinaca dhaqaalaha dabcan su-aasha ay ku jirtay, dhinaca dhaqaalaha waa culayska ugu weyn.
Tallaabada beesha caalamka qaadi doonto.
Dowladdu waxaa haysa dhaqaala, yacni isbeddel weynna ku yimid dhaqaalaha. Maraykanku waa tii uu joojiyey dhaqaalihii dhinaca ciidanka AUSSOM farsamada looga taageerayay. Hay'adda USAID horaan loo xiro dhaqaalaha fara badan ku bixi jira qaaradda Africa. Wasiirka maaliyaddu dhawaan waxa uu sheegay 6 milyan, 600 milyan oo dollar in lumisay dowladda dhexda Soomaaliya ka heli jirta caalamka. Laakiin war kalaa cusub, madaxweynuhu xalay wuxuu ka hadlay Dhuusamareeb, wuxuu yidhi dhowaan innagaa dalalka caawin doona, caawin uma baahni. Muuqaalkiisa waa kana.
Annagaa kaalmayn doonno caalamkiina kaalmaynaya. Sida maanta caalamkii go'aanka noo gaari jiray iyo meelihiina loogu gaari jiray aan u fadhino oo aan go'aanada caalamiga wax uga gaarayno, ayaa berrina haddii alla yidhaha dhismaha iyo gargaarka iyo waxqabadka caalamka yaan ayaduna qayb xoog le uga qaadan doona haddii alla yidhaha.
Waan garan.
Marka muuqaalka aad daawateen wuxuu qayb ka yahay yacni kelmaddii waxaa la Dhuusamareeb ka jeeday madaxweynaha Soomaaliya ee ku saabsaneed ee Soomaaliya dhowaan iyada dalalka caalamka gaarsiin doonta deeq. Muxuu og yahay? Waa dood kale. Ma xog kale u hayaa? Ma rinta shidaalku ku tashanaya? Doodaasi waa taagantaa weli, laakiin dhinaca dhaqaalaha isbeddel weyna ku yimid.
Sax. Su-aasha afraad waan ku weydiinayo: waxaa la hadal hayaa in haddii aan heshiis doorasho la gaarin in la raadin karo hanaan ku meel gaar ah. Dowladda Xasan Sheikh ma diyaar ayay u tahay inay xilka iyo awoodda ku wareejiso hanaanka kale haddii heshiis qaran la waayo?
Tan ku saabsan magalo kumeel gaara.
Ayaa markaas la samay karaa. Horta soo jeedintaasi waxay ku timid shirkii Kambaale dhowaan madaxweynuhu ka qayb galay oo ku saabsanaa processka loo marayo joogitaanka ciidanka AUSSOM. Dabcan Maraykanka uu jiro dhaqaalihii uu ku taageeri jira Soomaaliya. Sida marka hadda muuqata, xogtana aan ku hayno, arrintaas way burta ku saabsan in gole kumeelgaar, yani golaha kumeelgaarka laba nooc noqon kara: gole kumeelgaar oo dalka hogaamiya inta laga helayo doorasho laga gaarayo, oo amnigii, siyaasadii, dhaqaalihii, arrimihii bulshada la wareega, oo sida Suudaan oo hadda kale ah oo Alburhaan uu hogaaminayo, gole kumeel gaara ah, iyo gole doorashada kaliya loo igmado oo kala guurka maareeya. Micnaha laba golay kala yihiin. Marka warqadda dhowaan mucaaradku ay soo saareen kuma kala caddayn oo ma faahfaahin, sidaas uma kala dhigin oo ma dhihin golahan waxay ku yani waxaan u baahannaha golo ku saabsan doorashada Soomaaliya oo kaliya. Taas waa suurtagal marka in la sameeyo gole guddi ah oo doorashadaasi ka shaqeeya oo hanaan lagu heshii kara keena. Waa suurtagal, way dhici karta in lagu cadaadiyo dowladda iyo mucaaradkaba. Iyadoo marka taas ay tahay, haddana mucaaradku, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadla dhowaan waraysi bixiy, waxa uu sheegay in amnigana aan lagu kalsoonaa karin, ciidankiina ay noqdeen ciidan madaxweynuhu kaliya xafiiskiisa ka amar qaadanaya, dhaqaalaha ay gacanta ku hayso dowladdu, doorashadii weli lagu heshiila yahay. Sidaas daraaddeed in goluhu ay noqdaan golo ka kala imaanaya maamul goboleedyada, mucaaradka iyo dowladda. Marka waa golo amnigaas saameyn ku yeelanaya sida mucaaradku qabaan weeyaan. Laakiin sida hadda muuqata, taas in la sameeyo aaday u adagta. In golo doorasho la sameeyo waa suurtagal oo la yidhaha guddigan waa guddi ka shaqaynaya farsamada arrimaha doorashada.
Ma xil wareejin?
Ma suurtagelaysaba, sababteeda dastuurkaba waxaa ku qoran inta baarlamaanka kale lasoo doorto laga dhaarinayo, baarlamaankana xukunka sii joogaya. Xukuumaddana waa sidaas oo kale.
Mucaaradku ma dhab ayuu u doonayaa doorasho heshiis lagu yahay, mase shuruudaha uu dhigayo waxay qayb ka yihiin qorshe lagu wiiqayo dowladda Xasan Sheikh?
Horta sideedaba qofku markuu mucaarad yahay, Jamaalow, qofku markuu mucaarad yahay sidiisaba kama shaqa naxariis iyo jacayl kama shaqeeyo. Waa in waxa dowladdu miiska soo socda wax liddi ku u keenaa. Iyadoo marka sidaas ay tahay, mucaarad shaqadiisu waa sidaas oo yacni mar walba waa inay miiska soo saaraan dowladdu waxay ku xun tahay. Ilaan ninkan ninka yacni Soomaalidu waxay tiraa: "Nin walaashaa raba gabadhayda hoo kuma kartid." Nin kursigaada raba yacni naxariis iyo kuu muuji maayo. Marka mucaaradku garay u leeyihiin, xaqayna u leeyihiin inay soo bandhigaan si walba, sifo walba kursi madaxweynaha. Waxaa lagu xantaa siyaasadda sadaqa layskuma siiyo. Xasan Sheekh lagu yani fagaaraha fagaarashuu ka sheegaa. Wuxuu sidoo kale ka sheekeeyaa siyaasadda saxna iyadoo lagugu sido lagu keeni maayo ee farsamada la imow aad kursigan ku qaada lahayd. Marka yacni sifo kasta, tallaabo kastoo la qaadayana ogow, mid ogow, tallaabo kastoo mucaaradku ay qaadayaan oo ku saabsan dalka hala dumiyo, ma ahan in dalka la duminayo sida xaqiiqda weeyaan. Iyagaa dalkaaga la jeclabada, sababtoo ninkan diyaasha la dumiyo muxuu xukumaa berri? Waxa ma xukumaa dalka hala dumiyo. Marka waxay ka dhigan tahay war aan heshiina weeyaan dii la fasiro. Haddii dalka hala tusaale hadda Farmaajo waxaa la yidhi afgembiyaa lagu sameynaa, ciidamaa lagu abaabul. Qorsho muxuu ahaa? In doorasho la galo. Doorashada waa la galay, tartiib xukunka lala kala wareeg, wax daba soo laabta ma jirin. Marka mucaaradku markay kuleeyihin derbigaan ka boodaynaa, dowladda madaxweyne ugu daadanaynaa, ka hor intaan waxaan samayn aan heshiina weeyaan. Ma garatay? Marka yacni sifo ay u mari karaan hadda maanta ma jiro ku saabsan inay tallaabooyinkaasi qaadaan.
Dowladda waxay ku doodeysaa in wax ka beddelka dastuurka iyo mudaxileedka ay leeyihiin saldhig sharci. Mucaaradkuna wuxuu leeyahay heshiis siyaasadeed ayaa ka horeeya. Haddaba Soomaaliya maantay yaa leh fasiraadda saxda ah ee dastuurka?
Dastuurka horta waxaa jira guddiyo. Dastuurka horta waxaa xaq u leh cidda markaa xukunka joogto loo dhaariyay inay wax ka bedesho, sida sharcigaa saas weeyaan. Mucaaradna ma lahan, cid kalena ma lahan. Ninka markaas loo dhaariyey ayaa dastuurka xaq u leh in wax ka bedelo ama wax ku daro. Guddiyada loogu talagalay, tusaale guddi madax banaanaa jira oo dowladda ka madax bannaan oo guddiga dastuurka la yiraahdo, guddi baarlamaanka ku jiraa jiro, wasaaradaha jirta dastuurka inay ka shaqeysa kaliya loo yani wasiir ayaa jiro. Dastuurka marka muxuu yahay horta dastuurku? Dastuurku waa heshiis bulsho, waa wax midaynaya dhammaan Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya wax meesha inta la isku yiraahdo. Waxaa ku qoran Qodobada sida dalka loo maam dhammaan adiga, yani dal sidii lagu hogaaminaa ku qoran, in hadda detail u gala muhiim ah. Laakiin mucaaradku xaq ma u leeyihiin inay aragti ku darsadaan isbeddel in lagu sameeyo? Maamulada xaq u leh, mucaarad xaq kuma lahan sida sharciga weeyaan. Nin qofkii baarlamaanka ku jira haa, waa sharci dejiye, laakiin baarlamaan markii tallaabo loo qaadayo waxaa tallaabada lagu ansixiyaa codbadni, tira haldheeri micnaha, yacni in lagaa codbadiyo, in lagaa codbadina ceeb maaha. Laakiin maamulada haa, way ku qoran tahay dastuurka sida looga doodayo in maamulada ay kaalin ku yeeshaan. Marka dowladda markaa xukunka joogta lagu daro lahooskana maamul goboleedyada ayaa xaq u leh inay dastuurkaas ama wax ka bedelaan ama wax ku daraan. Baarlamaankana ugu dambeyn iskale, madaxweynuhu saxiixa ugu dambeyn leh.
Haddii doorasho lagu heshiin waayo, yaa xaq u leh inuu go'aamiyo mustaqbalka Soomaaliya? Villa Soomaaliya, baarlamaanka, mucaaradka, dowlad goboleedyada mase shacabka Soomaaliyeed?
Intaasoo la isku geeyey ayaa xaq u yeelanaysa inay go'aamiyaan, in la kala qaado maaha. Inta hadda aad sheegtay oo la isku geeyey waa dowladda federaalka, waa dowlad goboleedyada, baarlamaanka waa dowlad federal iska daaba, mucaaradka, intaasoo inta hadda loo baahan yahay intaas waa doodu. Inta shacab xitaa yani cid dhegaysata malan, kaalina kuma yeelan karaanba. Madaxyaweynta ragga hadda ah oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur u bixiyay horweynta siyaasadeed ayaa xaq u leh inay go'aamiyaan. Cid kale oo wax laga weydiy intaa haddii heshiiyaan xal waa la gaarayaa. Intaas kaliya waa ahaa.
Su-aasha ugu weyn, Xasan Sheekh ma diyaar buu u yahay inuu heshiis siyaasadeed oo dhab ah la galo mucaaradka, xitaa haddii heshiiskaasi uu wax ka bedelo qorshaha uu hadda ku socdo, mase Soomaaliya waxay u socotaa doorasho aan la isku raacsanayn?
Xasan Sheekh heshiis mau diyaar u yahay? Intaanba lama soo gaareenba, miya doorasho la qaba lahaa hadduu heshiis diyaar u yahay? Su-aashu marka waxay tahay, yacni muxuu Xasan Sheekh diyaar u yahay? Xasan Sheekh wuxuu diyaar u yahay in doorashadiisa lagu raaco, tan isagoo uu waday hadda socota in lagu raaco, kadibna doorashadaasi la galo, xukunka kusoo laabto. Intaas weeyaan. Isaga markaas dhinaca kale marka laga eego aragtida mucaaradka uu naqdinaa, ilaa nin xukunkii jooga wey inuu kusoo laabto rabaa. Doodiisu marka waxay tahay tan aniga aan wado igu raaca, intaasuu doonaya.
Halkan waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aad halkan su-aalahan ku weydiina Diini. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.